Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya, inta badan gobollada koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye, kuwaasoo intooda badan laga dhaxlay dhibaatooyin kala duwan. Dhibaatooyinka laga dhaxlay burburkii iyo qaranjabkii dalka uu soo maray 23kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa burburka iyo dayacnaanta soo food saartay xarumihii dowliga ahaa ee uu qaranka ku howlgeli jiray. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa la sheegaa inay tahay caasimadda saddexaad ee dalka, waxaana magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka ugu daran ee ay ragaadiyeen dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. In ka badan 15 dagaal oo u dhexeeyey beelo ood wadaag ah oo ku loolamaya gacan ku haynta magaalada tekada leh ee Kismaayo ayaa soo maray magaaladan, waxaana dagaaladaasi ay horseedeen burbur xooggan oo soo gaaray dhismayaashii qurxoonaa ee magaalada Kismaayo ee caanka ku ahayd, iyo sidoo kale in dagaaladaasi ay galaafteen nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Inkastoo aanan halkan lagu soo koobi karin marxaladihii ay magaalada Kismaayo soo martay, haddana waxaa dadka u soo waayay joogay magaalada Kismaayo ay sheegayaan in dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay aysan magaalada Kismaayo helin maamul rasmi ah oo dib ugu soo celiya nidaamkii iyo haykalkii dowladnimo. Goobaha ay dagaaladii sokeeye ee soo maray magaalada Kismaayo ay burburka ka soo gaareen waxaa ka mid ah dhismayaasha dadka rayidka ee magaalada Kismaayo, xarumihii dowliga ahaa, garoonka diyaaradaha iyo tekada weyn ee magaalada Kismaayo. Muuqaalkan waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha ee magaalada. 2 sano ka hor wuxuu fariisin ciidan u ahaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uu garoonku ahaa mid aad u burbursan, mana jirin wax duulimaadyo ah oo xilligaasi garoonka ka socday. Wixii ka dambeeyey dhammaadkii sanadkii 2012kii, xilligaasoo ay magaalada Kismaayo gacanta ku dhigeen ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland, waxaa dib u bilowday duulimaadyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa dib loo furay laantii socdaalka ee garoonka Kismaayo, iyadoo sidoo kale uu maamulka Jubbaland uu dayactir ku sameeyey qaybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Carab Axmed Cali waa maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, wuxuuna ka warramayaa qaabka uu u shaqeeyo garoonka iyo dayactirka uu maamulka Jubbaland ku sameeyey garoonka.
Garoonku waxaa ogsoon tihiin waagii dowladda Soomaaliya ay jirtay kadib inaan wax dayactira uusan helin. 2012kii bishtoon markaan nimid, waanu imaanay garoonkan oo magaalada nimankii laga saaray, oona garoonka oo dayacan. Waxaa maamulkii kumeelgaarka marka ahaa guddiga dayactiray, haddana dowladda dowlad goboleedka maamulka kumeelgaarka ee Jubba dayactirtay. Hadda u jeedaan garoonka inuu shaqaynayo, shaqadiisii waa okay. Waxaa shaqaynayaa qaybtii immigrationkaa shaqaynaya, qaybta customkaa shaqayn, qaybta securitykaa shaqayn, qaybta dabagalkaa shaqayn, qayb kasta oo adeegu aw lahaa muxuu ahaaye way shaqaynaysaa. Maxaa kale diyaaradaha iyo tegitaankooda, diyaaraduhu maalin walba way soo degaan, wax maalin iyo waqti iyo usbuuc ku xidhan maaha, everyday way soo degaan. Diyaaradaha passengerkaa soo dega, kuwa UN baa soo dega. Macnaha diyaaruhu shaqadiisii si toos u soo laabatay waagii burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib, si fiican buu hadda garoonka shaqadiisa u socda usoo laabatay. Usbuuci haddii hadba waa si way shaqeeyaan, kambaniyal baa shaqeeya, Central Air baa shaqeysa, Freedom Air baa shaqeysa, African Express baa shaqeysa, kuwa kale ee muxuu ahay caalamiga ee UN kaa shaqeeya. Usbuucii garoon shaqadiisu hadda aad uma sii badna, laakiin usbuucii 20 ilaa 25 diyaaradood ayaa degta.
Marka maxaa idinka maamulkiina idiin qorshaysan garoonka horumarintiisa?
Waxaa noo qorshaysan hadda waad aragtaa siduu uu yahay iyo muxuu ahay dhalaalka ka muuqda, inaan waxyaala kalan kusii darno, asagana aan sii hagaajino oo garoonada garoonku waa garoon caalami ah, garoonada adduunka kaleeto la mid noqon noo qorshaysan insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waqtigii hore markaan imaanay oo kale shaqada meeshaan ka bilaabanay, hadda waa mid aad u kala aad u maaragtay maalinba maalin ka dambaysa ugu soo raynaysa. Maxaa yeelay dadkii waxaa waa dad dhanka maaragtay immigration ama security, dadkii waxyaalahaas mar hore ugu dambeysa ma aqaanin oo procedure-ga la marayo oo diyaar haddii la dhanka diyaaradaha. Marka hadda Waxaad arkaysaa wixii wax yar oo maaragtay marka ugu badato 5 daqiiqo, 3 daqiiqa laga yaabaa inay maaragtay procedure waxay marayaan. Waxay ku leeyihiin waxaan hal mar iska maraynaa, iska gudbaynaa, waxyaala noocaas oo kale. Hadda waqti waqti ka dambeysa waa ka soo raynaysaa, dadkii ay la qabsan. Laanta amniga oo security-ga, mid waxaa waaye waaxda socdaalka migrationka, midna waxaa waaye customska oo waaxda canshuuraadka, qolana waa cleanerska, qolana waa operationka. Marka waa intaasoo waaxadooda u kala baxdaa iyo qolo cargo handlerska oo qolada maarata boorsada iyo alaabada maarata diyaaradaha, iyo qaybna waa qaybta ground marshalka oo diyaaradaha qaybta hagaan oo diyaaradaha hagaan.
Qaybtan waa qaybta laanta socdaalka immigrationka. Anuu hadda halkan waxaa saad arkayso waxaan ahay immigration officerga halkan jooga. Marka airportka Kismaayo waa aragtaa, waa la casriyeeyey. Markii hore sidan muusan ahayn. Marka muddo kadib waxaa weeye mataqaanaa airportka dhisitaan baa maaragtay yaa ka bilowday, rebuilding baa lagu sameeyey. Qaybta ma garanaysaa ee runwayga diyaaradaha hadda uu casriyeysan yahay oo si heer saraa loo dhisay. Qaybta ma garanaysaa ee compoundka mise groundka maaragtay gudihiisa iyadana sidoo kale waa la casriyey, waad arkaysay. Maalinkii ugu yaraan 7 to 8 flights baa dhaca. Markay ugu badan yihiin diyaaradaha 10 diyaaradood, 11, 13 marmaray imaadaan diyaaradaha garoonka. Marka si heer caalamiyu garoonka hadda Kismaayo ma garanaysaa u shaqeynayaa. Qaybta immigrationka oo hadda annaga aan joogno dadka si heer sare ah baan maaragtay u safgaraynaa. Waad u jeedaa qaybta hadda departurega oo hadda aan joogno, dadkii ka baxayay oo diyaaradda hadda Central A ay u taagan tahay waa kuwana qaybta bay joogaan. Qaybta kale oo arrivalska oo maaragtay qaybta arrivalka sidoo kale iyadana waxaa weeye mataqaanaa dadkeeda xaggaasi ka baxayaan, isma arkayaan marka dadka maaragtay departurega iyo dadka arrivalska. Marka garoonka xaaladiisu waa sidaas. Waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socda in maaragtay isbedelo badan airportka Kismaayo lagu samayn doono. Way dhacdaa runtii marmarka qaarkood dadka maaragtay Soomaalida ah, dad waxaad arkaysaa weligood aan garoon imaanin, marka wayna baranayaan oo maaragtay way baranayaan dadku mar walba, ma garanaysaa, marka ka dambeysa way la soo qabsanayaan. Waxaan rajeynayaa dadka maaragtay inay maaragtay si wanaagsan ay u isfahmi doonaan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo oo markii hore dhibaato ku qabay isticmaalka safarka dhulka ayaa si weyn u soo dhoweeyey in mar kale ay dib u bilowdeen duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ammaanka garoonka diyaaradaha waxaa xaqiijinaya ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasoo ku sugan afaafka kore ee laga soo galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Isha dhaqaale ee ugu weyn magaalada Kismaayo waa dekedda caalamiga ah ee ku taalla magaalada. Dekedda Kismaayo waxay ka mid tahay meelihii ay saameeyeen dagaaladii ahliga ahaa ee soo maray magaalada Kismaayo. Qaybo ka mid ah dekedda waxaa ku degay oo yaalla qaar ka mid ah maraakiibtii dagaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo xayiray baakinadii dekedda ee ay ku xiran lahaayeen gaadiidka imaanaya dekedda magaalada Kismaayo. Xilligan dekedda magaalada Kismaayo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u xooggan, waxaana dekedda ku xiran gaadiid badeed kala duwan oo shixnado ganacsi ka keenay dalka dibaddiisa. Maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Dhubad Shiil, oo aan ku booqannay xafiiskiisa xilli uu ku howlanaa howlihiisa shaqo, ayaa waxa uu ka warramayaa sida ay u shaqayso dekedda weyn ee magaalada Kismaayo iyo gaadiid badeedka ku soo xirta.
Bismillaah. Halkan waa dekeda weyn ee magaalada Kismaayo. Saad wada aragtaan, waxaa ka socda alaabooyin kala duwan oo bagaash iyo alaabooyin baa ka degaya. Shixnado badan oo doomaha yimaada oo ka yimaada Dubay iyo Hindi iyo meelahaas waddamada alaabta laga soo iibsado. Marka hadda waad aragtaan, hadda bagaashkaasaa degaya. Raashiimaha kala duwan oo cuntadana way yimaadaan. Marka aad iyo aad bay muhiimad badan oo ugu leedahay gobolladan Jubbooyinka iyo gaar iyo Kenya oo deris nala ah oo ay badeecadu qaar u gudubto. Marka nolosha dadka reer Kismaayo iyo dadka ku hareeraysan waxay inta badan ku tiirsan tahay dekedda Kismaayo. Qaar wax kala soo dega iyo qaar ka xamaasho iyo qaar ka sii iibsada intuba. Marka faa'iido badan bay u leedahay muxuu ahaa deegaanka iyo waa isha koowaad ee halbowlaha dhaqaalaha gobollada. Waa mahadsantihiin. Dekeda Kismaayo waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn oo dalka. Waxaa ka soo dega badeecooyin badan oo kala duwan, sida bagaashka iyo cuntooyinka iyo qalabka dhismaha iyo marka dhaqdhaqaaqeedu wuu fiican yahay. Noocyada ka soo dega dekeda Kismaayo waxaa ugu badan cuntada daruuriga ah, bariiska, burka, baastada iyo saliidda. Waxaa kaloo ka soo dega alaabta bagaashka loo yaqaano sida nanacyada iyo saabuunaha iyo waxyaabaha lamida. Waxaa kaloo ka soo dega qalabka dhismaha oo hadda magaalada Kismaayo aad moodo inay dhismo xoog leh ka socdo oo waxoogaa aad moodo dadku inay xagga dhismaha iyo horumarka u jeedsadeen. Marka qalabka dhismuhuna aad buu uga soo degaa.
Dhaqdhaqaaqa dhismaha iyo horumarka ka socda dalka intiisa badan waxaa sabab ama ay wax weyn usii tartaa dekedda, oo aad moodo in marba mar ka dambeysa ay ganacsatada iyo badeecooyinkuba ay ka badanayaan sidii hore, ganacsataduna ay imanayso oo ganacsato horle aad moodo marba inay kusoo biirayso ganacsatadii hore ee ka jirtay magaalada Kismaayo.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dekedda Kismaayo waxaa ku tiirsan gobollo badan oo dalka ka tirsan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dekedda waxay noloshoodu ay ku tiirsan tahay boqolaal ruux oo garab rarata ah, kuwaasoo noloshooda ku maareeya nolol maalmeedkooda yar ee ay ka soo helaan dekedda magaalada Kismaayo. Ammaanka dekedda magaalada Kismaayo waxaa gacanta ku haya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM.